Mar walba waxaa aaminsan tahay Tottenham inaysan ka mid ahayn lixda kooxood ee ugu saameynta badan Premier League. Ilaa hadda ma fahmin pointiga aa ugu reebtid Tottenham inaysan ka mid ahayn kooxaha lixda ah. Waa sababta Big Six Premier League loogu bixiyey. Maxay tahay sababta aa ugu reebtid marka adiga?
Okay, dooda waxaa waaye Tottenham koox weyn ma aha. Marka saameyn ma lahan iyo saameyn leedahay ma Tottenham koox weyn ma aha. Dhowr sababood ku sheegi karaa. Tottenham amay dhihi kartaa niyo aniga koox hor u shaqaysataa ahay sida Milan, Manchester United, kooxaha kale oo ma dhihi kartaa niyo aniga 15 horyaal haystaa, 10 horyaal haystaa, 20 horyaal haystaa? Sanadahaas primekeyga ama peakgeyga wuxuu ahay 90-aadkii oo ahay, 80-aadkii oo ahay, guulaha soo gaaray, ciyaartooydaas waaweyn ii soo dheeshay. May dhihi kartaa Tottenham? Maya. Horyaalka Ingiriiska afar xabay qaaday, magaca Premier League ma ku qaadinba, macnaha horyaalka oo dhanna afar jeer ay qaaday. Tartan Yurub marka la dhaho, Europa League laba jeer ay qaaday, markii kii ugu horreeyay, kii ugu dambeeyay qaaday. Laakiin Europa League qaaday koox weyn ma ka dhigno. Haddii Villarreal Manchester United ka qaaday Europa League 2021-kii oo koobkii horena ma dhihi kartid koobab badana hore u shaqaysta ma dhihi kartid. Right now joogo 2008 kadib 2025 koob qaadeen, taasoo ah 17 sano kadib inay koob qaadeen. So marka koox weyn oo 17 sano koob la'aan ma jirtaa ama koox 17 sano koob la'aan ma la dhihi karaa koox waay? Mayo, maya dheh, ka gudub. Haddana horyaalkan Ingiriiska ama Premier League ma ku tartamaysa? May. Hal jeer labaad gasha oo markii Leicester City qaadaysay ahayd bes. Markaas inay labaad gashana waxaa keenay seasonkaas kooxihii waaweynaa ee Ingiriiska oo dhan ay ka wada duusaneed. Waa sababta Leicester horyaal ay u qaaday, Tottenham ay labaad gashay. Chelsea bay ka jabneed, waa Mourinho half season kala buriyey. Manchester United oo Van Gaal wato isku wareersaneed. Liverpool kala guur oo Brendan Rodgers iyo waxay gashay inta u dhexeysay iyo Klopp. Arsenalshaas ugu rooneed oo saddexaad soo gashay. Marka xilliga hadda jooga ama casrigan ay joognana, Tottenham koox guuleed ma ahan. Man City oo kale hadda koox hore u shaqaysata ma ahan oo birisamaad ka shaqaysata ma aha, laakiin 2008-dii markay gateen Carabta wixii ka dambeeyey sagaal horyaal ay qaadeen oo laba laab ka badan Tottenham taariikhda inta horyaal ay qaaday. Marka hadda la joogo Man City koox weyn waxaa loo dhihi karaa guulaha haddii ay gaarayso loo dhihi karaa. Qodob kale waxaa ku caddeynaya inay koox weyn aysan ahayn: ciyaartoyda waaweyn ee elite-ka kubadda cagta ah ma soo jiidan kartaa Tottenham? Tusaale, maanta Vinicius Junior ma dhihi karaa Tottenham aa aadaa, ama Yamal ma dhihi karaa Tottenham aa aadaa, Real koox ka sareysa aadaa, Tottenham aadaa ma dhihi karaa? May. Ciyaaryahan koox weyn ka tagaa dee Tottenham aadaya hal sabab ay ku dhici kartaa oo ah inuu kooxdiisa boos uu ka waaye, line upna uu raadinayo. Marka ciyaartoyda keedleyda ah meelay kusoo ordaan waa Tottenham. Marka Tottenham hal wado oo lagu dhihi karo koox weyn waay ima muuqato.
Taas aniga waa kaaga soo horjeedaa, sababtoo ah Tottenham waa kooxda ugu badan ee buuq ku furta kooxaha waaweyn, labada Manchester, labada London iyo Liverpool. Waa kooxda ugu badan ee buuq ku furto, waa kooxda ugu badan ee jaamgarayso, waa koox waqtiyo qurux badan soo qaadatay. Sometimes way dhici kartaa ciyaartooy badan oo hadda waxaa jirto samano waqtiyo fiican soo qaatay, haddana koobab waaweyn aan ku guuleysan. Mararka qaar joogteyntaa la isku haystaa. Tottenham waa koox yacni sanooyin aad u fara badan aheyd koox cariiriso, ku adkayso kulamada waaweyn ee kooxaha waaweyn ciyaarayaan. Tusaale waxaa kugu filan, waxaan xasuustaa xilli ay final Champions League isla gaarin iyaga iyo Liverpool. Xilligoodii ugu fiicneed waxay ahayd xilligii Mauricio Pochettino, markaan ka cabri qaadano 10-kii sane ugu dambeeyey. Xilli waxaa jirta squadkooda uu aad squad fiican ay haysteen, sida Son, Kane iyo weliba ninkii ahaa Richarlison, waa ninkii ahaa Eriksen ay haysteen.
Ciyaartoy badan oo fiican
Waa koox derbiyada lagu tashan karo oo derby London markay ciyaareyso kooxaha qaar ha ku adkaadaan, ma xumo, laakiin buuq ku furi karto. Waa koox markii kooxaha Manchester ay ka hortagto buuq ku furto.
Aad iyo aad.
Waa koox Liverpool markay ka hortagto buuq ku furto. Waa koox at least sanadka hadday champion ka qayb galin, sanad dambe ka qayb gasho. Yacni waa koox contributionkeeda uu muuqdo markay imaado in laga hadlo kooxaha Big Sixka.
Aad iyo
Sababta Premier League uu kaga duwan yahay horyaalada kale, sababtoo wuxuu haystaa lix kooxood oo si consecutive ah tartan ugu dhexeeyo. Waa laga yaabaa Aston Villa iyo Newcastle iyo inay soo cariiriyaan.
Aad iyo
Big Six ma ku noqon kartid, yacni ma kaa reebi karto. Big Six kaama reebi karto koob kuma guuleysanin. Keliya waxaa kaa reebi karto 10-kii sane lasoo dhaafay kooxaha Big Sixka ma ka mid ahayd, kulamada big match gameska maxaa sameynaysay? Xisaabaadkaasoo kale marka lagula imaado, waa inaad ku doodi kartaa at least 10-kii sane ugu dambeysay intaasoo sano ka mid ah Big Sixka waa ka mid ahaa, intaasoo sano ka mid ah champion waa imaanaya, intaasoo sano ka mid ah kulamada big match gameska waa ka muuqday. That's the reason aan aaminsanahay oo Tottenham ay koox weyn u tahay.
Okay, good. Marka meel fiican aad joogtaa.
Kooxaha waaweyn ee jam gelisa ama buuq ku furtaa macnaheeda ma ahan way ka badis badan tahayna ma aha. Hadda maanta kooxaha shanta kale eh, Tottenham hal koox ay ka badis badan tahay ma jirto. Tan labaad, hal koox ay ka koob badan tahayna ma jirto. Ma ka badis badnid, ma ka koob badnid, ma ka weynaan kartaa? May. Haddii laga hadlayo niyo sanado yaroo prime ee heleen oo ciyaartooy fiican wax isku aadaa jiro oo hal Champions League final tageen, haddii la dhahayo war Porto 2004-tii markay final Champions League tagaysa, Ricardo Carvalho iyo Joe markii laga soo tagay iyo Deco, ciyaartooyda kale Mourinho wuxuu isku jacburiyey oo koob final ku geeyay oo koob weliba uu ku qaaday ahayd. Monaco gaartay finaalkii 2004-tii. Monaco markaa xitaa hadda dhexe oo Mbappe iyo Bernardo Silva isla soo baxayeen, hal mar way tagtay semifinalka Champions League. Marka koox yar inay hal mar kacdo way samey kartaa oo hal mar ciyaartooy, even prime-kaas Tottenham aa sheegaysid, hal koob maysa qaadin. Soo marka 17 sano, even Big Six-kan wax hore u jiri jiri maaha, wax gadaal laga abuuray. Premier League Big Four oo lahaa jiray. Big Four kan waxay ahaayeen Liverpool, Chelsea, weliba qarnigan Chelsea kusoo baxday, Liverpool, Chelsea, Arsenal, Man United. Tottenham iyo Man City mar dambe baashaan loo riixay si looga dhigo horyaalkan inuu yahay horyaal weyn oo lagu tartamo, si loogu ekeysiiyo Tottenham aa lagu soo daray. Tottenham lagu soo daray maxay? Hal horyaal lama qaadin, hal FA Cup ma qaadin, hal EFL Cup ma qaadin, hal Europa League Manchester United ka heshay. Marka waxa la leeyahay yani koox weyn noqon kartaa, still koox weyn maaha. Markii Ingiriiska la joogo waxaa ka weyn Everton, Newcastle, Aston Villa, Nottingham Forest. Already waxaa kuu sheegay hadda afar koox oo Tottenham ka weyn. Haddii maanta Big Six la dhahana ka mudnaan lahay.
Just aan ka cabir qaadano 10kii sane lasoo dhaafay, 10kii sane lasoo dhaafay, Aston Villa, Nottingham Forest, Newcastle xaggee jireen? Saameyntooda xaggee jirtay?
Okay, Newcastle 10kii sano soo dhaaf hal koob ay qaaday. Ii sheeg, Tottenham 10kii sano soo dhaaf hal koob ay qaaday. Tottenham marka weyn ka weynta Newcastle ma jiraa? May, ma jiro. Marka kubadda cagta iyo weynaanta kooxna 10kii sano lasoo dhaafa maahane, waa overall kooxdan maxay haysataa. Mid waa yeelayo 10kii sano u dambeeyey sida Man City oo kale 10 koob ma qaaday ama ka badan ma qaaday wey waay. 10kii sano lasoo dhaafa la sheegoyaba Tottenham ugu fiicnaadba hal koob ay qaaday. Marka Tottenham no way ay koox weyn ku tahay.
Saan u dhananaato.
Waa ka dhex bixi adi.
Adinkana soo kala bixiya. Tottenham ma u qalantaa lixda sare in lagu daro?
May, taas waa su-aasheeda. Tottenham koox weyn ma ahan, waa doodidaani. Waa lagu dari karaa, Ingiriiskiga wuxuu iskale ha ku daraan, laakiin Tottenham koox weyn ma aha.
Tottenham ma u qalantaa kooxaha weyn lagu xisaabiyo, mase inaan ka reebtiina go-aankiina uu yahay sida Axmed Noor?